Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonayaa inaan kaga hadlo shirkaygan jaraa'id arrimo taagan oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dhulka maxkamadda degmada Berbera ama maxkamadaha ay lahaayeen ee Berbera ku yaalla ee ka soo horjeeda boostii hore ee magaalada. Dhulkaasi xalay waraysi laga qaaday maayarka Berbera waxa uu ku sheegay inuu dhismaha ka dhisan isagu leeyahay oo uu ka iibsaday dowladdii hore ama xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laakiin anigu xogtaan hayaa taa way ka duwan tahay. Xogtaasi waxay sheegaysaa waxaa saaka la soo geliyey baraha bulshada ee guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Saaxil, Cabdirashiid Duraan, oo ka hadlaya dhulkaa 2018-kii markii fulinta lagu sameynayey ee makhaayadii meesha ku taalay laga burburinayey. Guddoomiyaha maxkamaddu rafcaanka waxa uu sheegay inay dhulkaa leeyihiin maxkamaddu leedahay, maxkamadda loo bannaynayo, maxkamaddu dhisanayso, cidna aan laga iibinin, dowladdii Siilaanyana aanay iibinin. Anigu markaa waxa aan leeyahay, markii dhulkaa la bannaynayey ee fulinta lagu sameynayey, dadkii muwaadiniinta ahaa ee deganaa Jaamac Cali Rooble waxaa loola dhaqmay runtii si fool xun. Laakiin markaa wixii warkiina loo sheegay wuxuu ahaa, anigoo ka mid ahaa markaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore, in loo bannaynayo maxkamadaha oo ay maxkamaduhu dhisanayaan. Doodda maayarku way jaban tahay. Haddii uu isagu iibsanayo dhul ay dowladda dhexe leedahay, marka hore horta dhulka hantida maguurtada ee dowladda dhexe waxay ku wareegtaa open bid, waxaa la yidhaha sharciyan bid furan oo loo tartamay. Berberaynu joognay, meel loogu tartamay dhulkaa oo ay dowladdii Siilaanyo ku iibisay oo annagu aanu ogeyn ma jirto. Qodobka kale isaga qabanaya waxa weeye muddada uu qofku xilka hayo, xil intaa leegu hayo oo fulina, inuu uga faa'iidaysto dana shakhsi ah, taasina waa conflict of interest oo iyaduna dooddiisa way jebinaysaa. Waxaa kaloon halkan runtii aan ka sheegayaa in markaa cid gelisayba magaalada la geliyey kambanigan soo la yidhaaho nin kale Maxamed Siciid Geedi MSG inuu leeyahay dhulkaa. Waxaa caddaatay MSG na inaanu dhulkaa lahayn ayaa maanta reer Berbera u caddaatay. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye maanta Berbera 24-kii bishan Oktoobar ka soo bilow oo Axaddii noqonaysa iyo ilaa maanta Berberi waa bilaa maayar. Waa sharci jebin cad. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 45aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad waxa ay dhigaysaa oo ka hadlaysa xilka maayar ku-xigeenka, oo isna habeen dhaweyd hadlayay saaxiibkay Nuur Cadde, waxa ay dhigaysaa inaanay magaalona sharciyan bilaa maayar noqon karin. Haddii maayarku maqan yahay, xilkiisa sida qodobkaa 45aad uu dhigayo waxaa la wareegaya ku-xigeenkiisa. Haddii ku-xigeenku maqan yahay oo uu dee tagana, waxaa joogaya maayarka. Laakiin inay labaduba magaalada ka baxaan oo muddo intaa leeg ay ka maqnaadaan waa sharci jebin cad iyo xeer jebin ay labadooduba u badheedheen, waanaanu kala xisaabtamaynaa. Arrinta saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye arrinta xere abo oo runtii dee saxaafadda aada ugu jirta oo soo noqnoqotayoo. Arrintaa xere abo beri baa waxaa dhacay golaheennan wakiilada ee Somaliland baa markii guddoomiye Ciro uu banaynayay waxaa loo tartamayay guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland baa loo tartamayay. Waxaa tartamaya, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Talyanle iyo guddoomiye iminka xilka baneeyey Baashe Maxamed Faarax. Hal cod baa la isku qabsaday, kana hal cod dheer iyo kana hal cod dheer. Faa'iidada laga helay waxay noqotay in CCTV camera lagu xidho golihii oo haddii muran dhaco dib loo daawan karo. Horta golahayagii deegaanka Waa in hoolka aanu ku shirray xafiiska maayarka waa in CCTV camera weliba codka duubaysana lagu xidho. Maxaan sidaa u leeyahay? Arrinta Xero Aboo markii aanu ka hadlaynay, wixii mooshinkii qodobka waxaa lagu soo daray kalfadhigii saddexaad bay ku jirtay. Wixii laga hadlay iyo wixii golaha dee ragga qaar ka midii ay ansixiyeen iyo waxa maanta ay laga hadlayaa wax isu dhow maaha. Waxay ahayd oo aa helaysaan codkii maayarka, guddoomiyaha golaha deegaanku isagoo ka hadlaya, kolley idinkuna waa joogteen qoladiina saxaafadda oo baari doontaane. Wuxuu yidhi halkaa waxaa laga dhisayaa suuq yare, qolaal waxaa laga siinayaa dadkaa horee degana Xero Aboo, qolaalna waxaa laga siinayaa dadka laga soo rarayo Sooyaal. Qorshihii golaha la hor keenay ee ragga qaar u codeeyeen ee markii loo codeeyeyna ansaxa noqday waxa weeye in meeshaa la dhiso. Wixiiba waa la bedelo, waxaa la yidhi halkanna qof walba cabir 4 mitir iyo 6 mitiro bannaan baa laga siinayaa. Hantida waxa dadka u dhisana waa cooshaash, dadkuna waa dad masaakiin oo dan yaroo xanuunsanaya. Waa la burburinayaa, cooshaashkaa u dhisan baa laga burburinayaa, qof kasta 4 mitir iyo 6 mitir baa la siinayaa. Meel kaloo kolley anigu maan aragee magaalada ka durugsan oo la sheegayana waxaa laga siinayaa 12 mitir iyo 10 mitir, wax noocaas. Dee wixii golahu ansixiyey, ragga ku doodaya golaha wax ansixiyey, dee wixii aynu ansixinay waxaa may ahayn. Minuteskana waa la eegi doonaa dee haddii aan la bedelin. Wixii la ansixiyey dhis may ahayd, wixii la ansixiyey dhul bannaan may ahayn. Anigu marka arrintaa Xero Aboo halka aan ka taaganahay waxa weeye waa dad masaakiina oo danyara oo jilicsan. Dadkaasi markaa inaan la rarin oo aan xoog iyo awood sheegasho loola tegin inta aanu dib u eegayno go'aankaa la maydhaamay ee golaha deegaanku ay gaadheen. Waa la beddelay wixii golaha deegaanku ay ansixiyeen, waa la beddelo, dhexdaa laga beddelay. Marka arrintaa inta dib loo eegayo, iyagana waxaan leeyahay meeshiina deganaada. Halkanna waxaan fariin uga dirayaa in aan maxay ahaydey niman loo dhowaanin dadka masaakiinta ah, kibir iyo adyad iyo barakicin inaan loola tegin baan halkan ka diraya. Anigu bikulli ixtiraam ma doonayo inaan u jawaabo xildhibaanadii shalay hadlay. Karaamo iyo sharaf bay iga mudan yihiin. In la kala aragti duwanaado waa wixii loo soo doortay golayaasha iyo dimuqraadiyad iyo horumar, in la kala fikir duwanaado. Haddii dee la doonayo inay one man show noqoto, ama nin keliya dee la dooran lahaa, ama dee dowladda dhexaa soo magacaabi lahayd oo dee qof keliya oo accountable waa dowladda dhexunba haysan lahaa. Laakiin golaha waxaa loo soo doortay in la doodo, in la isqanciyo, in sidaa ummadda loogu adeego. Talo iyo dardaaran waxaan bulshada reer Berbera ee goobta ah oo aan aaminsanahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan ee reer Somaliland, dadka reer Berbere, Berbere ku nooli, inay marka hore midnimadooda ilaashadaan, inay midnimadooda marka hore ilaashadaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan. Magaaladani waa halbowlihii waddanka, qarankeena reer Somaliland oo dhan bay muhiim ku tahay, inagoo reer Berbera bay muhiim inagu tahay. Fiiro dheer aan u yeelana nabadgelyada. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan tala soo jeedin uga diro shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaale weynaha dowladda hoose waa inaanay siyaasadda ku milmin. Golaha deegaanku wuu kala fikir duwanaanayaa, waa la soo doortay, waa dad siyaasiyiina, laakiin idinku siyaasiyiin ma tihidina, shaqaalaa tihiin, civil servant baa tihiin. Xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu dhigayaa inaad ku eekaataan shaqooyinkiina aa ugu adeegeysaan bulshada oo aydan siyaasad gelin. Xisbiyada kala duwan iyo muxuu ahaa Golayaasha ama baarlamaan ama wakiil ha noqoto ama deegaan ha noqotee, golayaasha haddii dee dhexdooda khilaaf iyo muran shaqadooda uu ka soo baxna inaydaan kala raacin. Waxaa kaloon doonayaa iyaduna inaan halkan iyagana baaq uga diro niman dhalinyaro ah oo reer Berbera ah oo runtii social media xoog wax ugu qora. Raggaasi laba kooxood bay u qaybsamaan. Qaybi waa qayb xora oo fikirkooda cabiraya oo xaq u leh inay fikirkooda cabiraan, xaq u leh. Waxaan laga talinayaa maaha hanti uu nina leeyahay, hantida degmada taallaayo waa hantidii bulshada reer Berbera. Kooxda kalena waa koox dowladda hoose ka qaadata lacag gunooyin oo aanay shaqaysanin. Nimanka qaata gunooyinka aanay shaqaysanin waxaan u soo jeedinayaa, way isgaranayaan, annaguna waanu garanaynaa, inay lacagtaa aanay shaqaysanin ee ay qaadanayaan oo reer Berbera dulmi ku ah inay ku ekaadaan. Kolle haddii system cusub yimaado waa laga joojin doonaaye, laakiin inay ku ekaadaan oo aanay ku dhex milmin isriixriixa golaha deegaanka iyo khilaafka shaqadooda, inaanay ku dhex milmin baan iyagana u soo jeedinayaa. Guddoomiyaha gobolka Saaxil runtii Axmed waa nin aada u wanaagsan oo nin degan weeye, isaguna inuu shaqadiisa qabsado nabadgelyada oo uu il dheer u yeesho haddii ay dowladda hoose ay dadka ku tacadiyeyso. Madaxweynaha gobolka ee la doonayo inuu ka qabto dadka waa badha saabka gobolka. Dowladda hoose markaanu leenahay, had iyo jeer dadku waxay isku khaldaan golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Awoodda ugu sarreysa ee degmada sharciyan waa golaha deegaanka. Xataa maayarka waxaa ka sarreeya golaha deegaanka. Golaha deegaanku hierarchicalka maamul marka la eego, iyagaa doortay maayarka, iyaguu ka hoos shaqeeyaa, xeerarkay dejiyaan buu ku shaqeeyaa. Dowladda hoosena waa institution isna ay xukumaan golaha deegaanka ee Berbera oo shaqaale ah oo ummadda u adeega weeye. Aad baa u mahadsantihin.